Wuxuu yidhi in la yidhaahdo waa kafaro ama waa fusaqo bay ka mudan yihiin in la yidhaahdo waa suufiyo ama waa fuqaro. Aladiina yactaqiduuna fi lawliyaa annahum yaduruun aw yanfacuuna bidawaatihim, kuwaasoo markaa ictiqaadsan awliyadu inay waxna duraan waxna anfacaan. Maanta nin odhan kara dadkaasi ma joogaan ma jiro. Intay joogaan ayay boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin yihiin wey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daqiiqadahan kooban, haddii Alla daawadayaal, waxaynu isdultaag ku samayn doonaa muuqaalkan oo leeyahay wadaad lagu magacaabo Sheekh Jaamac Suleymaan oo loo yaqaano Shihaabuddiin. Wadaadkan waxa uu kaga hadlayaa muuqaalkan arrin markaasi aad mudan in loo soo dhoweeyo, taasi oo ah in bulshada looga digo waxyaabaha khatarta ku caqiidadooda, sida shirkiyaadka iyo khuraafaadka.
Maqaadirkan ka quusanaa aasaan qabri u qeyshanaa, maqaadirkan ka quusanaa aasaan qabri u qeyshanaa.
Muuqaal soconaya 22 daqiiqo iyo bar oo lagu baahiyey baraha bulshada ayuu si weyn kaga hadlay, islamarkaana uu ku eedeeyey culimada dariiqooyinka inay ka gaabiyeen ka hadalka iyo iska fogeynta dadka markaasi, sida uu sheegay, suurad xumeynaya dariiqada suufiyada. Waa go'aan markaasi dhiiranaan leh oo mudan in lagu dhiirageliyo shiiqan iyo saaxiibadiisa. In muddo aba culimmada ahlu sunnada ayaa u taagnaa in dadka laga wacyigeliyo khuraafaadka shirkiyaadka, laakiin markan waxaa dhankooda wacyigelinta ku soo biiray wadaadkan oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Jaamac Suleymaan. Waxa uu sheegayaa in ay jiraan dadka qaar oo sufaha uu ku sheegay oo markaasi aaminsan in ooliyadu dhib iyo dheef ay leedahay. Waana arrinta ugu weyn ee markaasi culimmada ahlu sunnadu ay goori ayaanba ka digaan.
Axmed Usaawi oo isaguna aad garanaysiin inuu ahaa suufi weyn, aayaddan markuu sharxayay "Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aayaddaa markuu sharxayay wuxuu yidhi Axmed Usaawi: "Wa hadihi alaaya wain kaanat khitaaban lilyahuudi waannasaara", aayaddan haba noqoto mid lagula hadlaya yahuud iyo nasaaro, "ilaa annaha tajuru bidayliha calaa man yushriku billahi hayrahu min almuslimiin" buu yidhi. Waxay faraqa ku jiidanaysaa dadka islaamnimada sheeganaya isla markaana Ilaahay qayrkii ugu shariig yeelaya, aladiina yactaqiduuna fi lawliyaa annahum yaduruun aw yanfacuuna bidawaatihim, kuwaasoo markaa ictiqaadsan awliyadu inay waxna duraan waxna anfacaan. Maanta nin odhan kara dadkaasi ma joogaan ma jiro. Intay joogaan ayay boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin yihiin wey. Dadka aan Ilaahayba aqoonin ee aaminsan inay culimmadu dur iyo nacfi daati ay leedahay, intay joogaan bay joogaan. Marka Axmed Usaawi uu ka hadlayay maantay ka fara badan yihin, kana foolxun yihin. Waa in xaqaa'iqda la isdul taago wey, aan laga gagabanin. Wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuh. Wuxuu yidhi inay waxna anfacaan waxna duraan bidawaatihim bay aaminsan yihiin. Wayuxiluuna maa xarama Allah wayuxarimuuna maa axala Allah, isla markaana ay xalaalayn karaan wuxuu Ilaahay xarimay, wuxuu xarimayna ay markaa xalaalay, macnaha wuxuu xarimayna wuxuu xalaalayay inay xarimi karaan. Wamaca dalika buu iyadoo sidaas oo ay waxaa aaminsan yihiin, yuxdithuuna bidacan cadiima maa anzala Allahu biha min suldaan, waxay soo darisiinayaan bidac waaweyn oo Ilaahay wax xujaa uusan usoo dejinin. Wayajcaluuna tilka albidaca duruqan lihaulaai alawliyaa, bidacdiiba waxay ka dhigayaan duruq awliyadu ay lahayd inay tahay, waxyaalahay maqaamaadka ku gaadheen awliyadu inay tahay, saasay macnaha maata leeyihiin. Wayaxsibuuna anahum calaa shay, alaa inahum hum lkaadibuun. Istaxwada calayhim ashaydaanu faansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaydaani, alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Aayadaasu soo qaatay haddana Axmed Usaawi waa imaamka garanaysiin ee suufigaha. Hore waxaan usoo nidhi waxa weeyaan mar kastaba dad culimada joogta ayaa ka digi jirtay, gaar ahaan culimada suufiyada ee dhabta ah ayaa kuwa magacooda bi'inaya mar walba ul dheer oo farara leh intay halkaa kaga qabtaan ba iska fogeyn jireen.
Waxaa kaloo uu sheegayaa in dadka shirkiyaadka sameynaya iyo khuraafaadka halkii magaca la siin lahaa dariiqada ay ka mudan tahay in la siiyo magaca kufri ama gaalnimo. Waxaana markaasi uu soo xiganayaa hadal uu leeyahay Ibnu Xajar Alhaythami.
Ibnu Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala kitaabkiisa Fatxulmubiin sharxu 40, safxada 121 ilaa 122, wuxuu ku leeyahay markuu bidacda ka hadlayay: "Man xadatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun." Xadiiskaa markuu sharxaya weeye. "Fa min albidaci almuxaramati," buu yidhi, bidacda muxaramada ee la xarimay waxaa ka mida buu yidhi alintimaa ilaa jamaacatin yazcumuuna altasawuf wayukhaalifuuna ma kana calayhi mashaayikhu ariiqi min alzuhdi walwaraci wasaa'ir alkamaalaati almashhuurati canhu. In loo nisbo sheegtaaba bidcada xaaraamtaa buuri. Inaad yaga noqotid maaha, inaad u nisbo sheegatid ayaa bidacda xaaraamta ah ka mida buu yidhi. Yaad u nisbo sheegan Koox tasawuf sheeganasa isla markaana khilaafasa mashaayiikhdii dariiqadu waxay ku dul sugnaayeen oo zuhdi adduunyo oo laga saahido iyo xalaal miirasho, wasaa'ir alkamaalaati almashhuurati canhum, iyo kamaalaadkii kaloo dhan ee ka shuhuroobay xaggooda. Bal kathiirun min ulaa'ika ibaaxiyatun laa yuxarimuuna xaraaman litalbiisi shaydaani calayhim axwaalahum alshaniicati alqabiixa. Wuxuu yidhi bale in badan oo kuwaa ka mid ihi waa ibaaxiyo, xaaraan ma xarimayaan, xaaraantii dhan bay iska shabkaxsanayaan. Maxaa yeelay axwaashooda shaniicada ah ayaa Ibliis baa u dhehgeliya. Waa litalbiisi shaydaani calayhim axwaalahum alshaniicata alqabiixata, axwaashooda xunxun ee shaniicada ah ayuu u qurxiyey shaydaanku. Fahum bismi alkafarati aw ilfisqi fusqi fisqi axaqu minhum bismi tasawufi, buu yidhi Cabdilfaqligu. Wuxuu yidhi in la yidhaahdo waa kafaro ama waa fusaqo bay ka mudan yihiin in la yidhaahdo waa suufiyo ama waa fuqaro.
Si kastaba haatee, Sheekh Jaamac markaasi waxa uu ciyaarayaa dowr muhiim ah, waana arrin markaasi inta badan culimada dariiqooyinku ay si weyn kaga gaabiyeen, iyagoo markaasi qaarkood weliba difaacaya waxyaabaha dadka sufahada ah ee suufiyada ka mid a ay sameeyaan, halka qaar kalena iyagoo og in markaasi khaladaad iyo shirkiyaad ay yihiin haddana ay indhaha ka laabtaan.
Waxaan leeyahay culimoy, Ilaahay ka baq. Culimada la hadlaya hadda ahlulcilmiga ah, Ilaahay intaad ka baqdaan oo aad macnaha maaragtay rabbigeeda abuurtay ka baqaan, sida hadda la janno lagu geli maayo, culimada lagu ahaan maayo. Xaqada waa sidaas wey. Saa in loo hogaansado oo sharciga la sheegi kari waayo, lagu dhiiran kari waayo, xaqa la sheego, baatilka in laga dega lagu dhiiran kari waayo, culimanimo maaha. Intaad Allihida abuurtay ka baqdaan, shareecada ha laga run sheego. Ta kale, in macnaha qasadkeenu u noqdo in qof ama cid gaara uun la radiye waa inuusan noqonin, waa in xaqa la difaaco. Wixii baatilan cid kastaba ha ka soo file in la radiyo, wixii baatila cid kastaba ha ka soo fulo, aabbaha iyo hooyada hadduu doon ha ka soo fulo, inaad radisid waa inay kaa goonaato. Saasaa macnaha diintu ayna farasaa, saasaa diin ah, saasaa Ilaahay aan ugu dhowaanana. Waxaan leeyahay markaas dadkaa sufahada ah ee Ahlu Sunna suuro xumeeyey, gaar ahaan duruqu suufiya xididada u siibay ee sumcadoodii dilay, waa in macnaha dadkaas hal meel looga soo wada jeesto.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu ku ekeenaynaa falaqayntiinii koobneed. Almatiin ayaad kala socoteen, Cabdiraxmaan Mataana wuu tabinayay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.